Asxaabtayda qaaliga, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Cawayska Caawa. Maantana waxaa idin hayaa sheeko cusub, sheekadaas oo ah dowladda Ingiriiska oo go-aan ku gaartay in ay iska dhoofiso qaxootiga iyo soo galootiga waddankeeda. Haddaba sheeko ayaan idinkaga hayaa. Soomaaliya horta waxaa isweydiin mudan, waxaa lahay dameerka kan ugu foolxun aa ugu haraati kulul. War Soomaaliya, ninkan anaga yaana daba dhigay. Ninkan la yirahda Rishi Sunak waa ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska. Ninkan ayaa waxa uu xoogga saarayaa sidii dadka Afrikaanka ah iyo soo galootiga Ingiriiska meel looga saari lahaa. Maxkamadda sare ee UK ayuu geeyey yacni dacwad ah in la musaafuriyo dadka magangeliya doonka ah, diyaarad la saaro, waddanka Ruwanda la geeyo, laga dejiyo caasimadda waddanka Ruwanda ee Kigali. Kadibna maxkamadda sare ee UK ayaa laashay go-aankaas ah in dowladda Ingiriiska ay rabto in ay dhoofiso dadka qaxootiga ah. Kadib markii la laalay, wuxuu sameeyey, fiiri xaasinimadiisa, fiiri Soomaaliyeed, wuxuu sameeyey wasiirkiisa ayuu diray, wuxuu u diray Rwanda si uu heshiis uga soo galo ayuu u diray. Hadda fiiri ninkan xaasinimadiisa, fiiri. Waxaa la yidhi xogayaha arrimaha gudaha UK oo heshiis cusub ka saxiixay dowladda Rwanda kadib markii maxkamadda sare ee UK ay diiday ama maarata mamnuucday in la masaafuriyo muhaajiriinta waddanka joogta ee soo galaysa. Rishi Sunak intaas ugama harine, dowladdiisa ayaa heshiis la gashay dowladda Rwanda in la celiyo muhaajiriinta. James Cleverly ayaa la yidhahdaa, oo ah wasiirka arrimaha gudaha, xogayaha arrimaha gudaha in yacni UK, ayaa booqasho ku tegaya lagu leeyahay waddanka Rwanda, isagoo heshiis kala saxiixday dhigiisa Rwanda. Rwandana way ogolaatay, iyadana wayna rabtaa, sababtay tahay qaxootigaas yacni dib loogu soo naqaya, lacagay ka helayaan ayaga. Sidoo kaleeto waxaa la leeyahay xogayaha arrimaha gudaha ee Britain James Cleverly ayaa saxiixay heshiis cusub oo dadka magangeliya doonka ah loogu diraayo Rwanda kadib markii maxkamadda sare ee UK ee ku dhawaaqday qorshaha musaafurinta inuu yahay mid sharci darro ah. Macnaha wuxuu rabaa sameynaa, wuxuu rabaa yani inuu sameeyo heshiiska. Waxaa laga soo saxiixaa dowladda Rwanda, waa laga soo saxiixay heshiiska. Marka waxaa la rabaa in la keeno baarlamaanka UK, in la keenaa la rabaa. Hadda ma fahanteen? Baarlamaanka UK markii la keeno ayaa laga saxiixaa, marka ayaa laga saxiixaa. Haddii baarlamaanka laga saxiixo, wuu dhaqan gelaya marka, waayo baarlamaanka iyo maxkamadda yaa sareeya? Baarlamaankaa sareeya dowladda. Dimuqraadiyad waa dowladda mogta. Baarlamaanka macnaha shacabkuu matalaa. Haddii mar baarlamaanka uu ansixiyo go-aankaas, waxay noqon doontaa yacni mid u xun Soomaalida halkaas ku gasha, siiba kuwa ku gala qaxootinimada marka la fiiriyo doomaha ku gala oo Faransiiska ka baxo. Marka Soomaaliya ka digtoonaada, hala sii gaarsiiyo Soomaalida hadda ku socota, dhalinyarada Soomaalida ee rabta inay ka gudubto kanaalka u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska, badda yani bad yaroo kanaala u dhexeeya oo adiga saacado lagu jiraayo. Dadkaas waxaa macnaha Rishi Sunak wuxuu dhahay yani waddan si sharci dara inaa ku gashay uu dhahay waxay la mid tahay adiga oo guri islaameed si sharci dara ah ku galay. Qofka xaq wuxuu u leeyahay in uu kaa soo ceeriyo. Marka ninkan warkiis waa cadyahay, Rishi Sunak isaga laftirkiisaba, runta aan isu sheegno Soomaaliya, ninkaas isaga laftirkiisa qaxooti waaye, asalkiisa Hindiyo kasoo jeedaa, Hindiyo ka imaaday. Asaga waalidkiisa haddii la celin lahaa ka waran? Haddii la celin lahaa ka waran? Wallahi dhib waaye. Marka kolley taba ani Soomaaliya midaa rabaa inaan idinkaga digo, videogan hala gaarsiiyo dhalinyarada hadda u tahriibaysa UK. Fadlan haddii aad rabto inaad channelka ka gudubto badda u dhexeysa Faransiiska iyo Ingiriiska, fadlan ha sameynin. Wadamada kaleenta ee Yurub aaso, fadlan wadamada kale ee Yurub aaso. Haddii aad hadda waqti xaadirkana aad ku joogto sharci darro oo aad kasoo gashay UK, badda u dhexeysa Faransiiska iyo UK aad kasoo gashayna, fadlan waa ku baryaa walaalahayga Soomaaliyeed, waxaa idinka codsanayaa fiise raadsada Maraykanka iyo aada ama Mexico xitaa haddaa aadid markaas oo kaleeto aad socod ku gasho markaas oo kaleeto ma aragta Maraykanka ama Canada ama xitaa fiise Australia raadso ama fiise oo wadamada kaleeto Yurub ah. Haddii ama macnaha fiiso yani oo haddaa u tahriibaysid oo kaleeto Maraykanka oo kaleeto, dukumentigaaga ku bax, kadibna ku aaso Mexico.
Kadibna ka gal Maraykanka, meeshaas ka gal ee Maraykanka iska dhiib ama iska dhiib, muxuu ahaa, waxaa iska dhiibi kartaa Canada ama wadamada kalenta ee Yurub iska dhiib. Laakiin siiba hadda kuwa hadda baxa, kuwa hadda jooga wayba joogaanba, iska dhaaf. Laakiin waxaan tala siinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gebdho ee qarash ku bixinaya inay ka gudbaan janaalka u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska ee rabaan inay Ingiriiska iska dhiibaan. Fadlan waxaa idinkula talinayaa, Ingiriiska ha iska dhiibina ee iska dhiiba wadamada kale ee dadka soo dhaweeya ee aanan qaxootigan yacni rabin inay bixiyaan. Hadda UK go-aankaas weeba soo saxiixday. Hadda maadaama ay soo saxiixday, waxay rabaan inay geeyaan baarlamaanka. Haddii baarlamaanka ay geeyaan ee qalinka ku duugaan, wuu dhaqan galayaa heshiiska. Marka sidaas ha loola socdo, Soomaaliya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Intaasina waa talo walaaltinimo. Marka dowladda UK macnaha xooga ayayba saartayba sidii dadka ajaanibta ah looga celin lahaa waddanka. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa wuxuu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ee 2022dii keliya ay soo galeen waddanka Ingiriiska 745,000 oo qofood ay soo galeen. Sidaas daraaddeedna ay macnaha ayna macquul ahayn yacni in ay waddanka Ingiriiska sii joogaan ama ay soo galaan dadka, mana iskala joogsanayaan. Waddanka Ingiriiska waa waddan la jecel yahay. Madeeda kale ogow, European Union kuma jiro. European Unionka wuu ka baxay waddanka Ingiriiska oo xor waaye, hadda waxa uu doono ayuu samayn karaa. Marka aad iyo aad umahadsantihiin, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe ii saar. Wix allaala wixii caalamka ka dhaco, wax allaala wixii adduunyada ka cusubba, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Aweyska Caawa channel.